Waxaa la sheegaa ninka faqiiha la odhan jiray Yaxya ibnu Aktham, alfaqiih almuxadith, ayaa dhintay. Markaasaa riyo lagu arkay, markaasaa riyo lagu arkay. Ninkii riyada ku arkay baa wuxuu yidhi: "Yaxya ibnu Akhamow, muxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuga dhamo? Rabbi muxuu kugu sameeyey?" Wuxuu yidhi: "Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa lay hor istaajiyey. Markaan hor istaagay yaa Rabbi wuxuu yidhi: 'Yaa shaykha suu, odaygii xumaan falow ahaayow, facalta kada wa kada yowma kada wa kada, wa facalta kada wa kada yowma kada wa kada. Ciraa kugu taalla, oday ceebeed baa tahay, cirro ceebeed baa kugu taalla, sheekh oday waayeeloo xun baa tahay. Maalin heble waxaasaad samaysay, maalin heble waxaasaad dunuubtii iyo macaasida aan sameeyey oo dhan baa laga daldalay," buui. Markaasaa waxaan ka yaabay buui intii qoorta lay qabto in jahannamo laygu tuuro. Waxaan idhi buu: "Ilaahayow, maa hakadaa xudistu, maa hakadaa xudistu canka," baan idhi buui. Sidaasi laygama kaa sheegin sida hadda aad Rabbi ii muuqatee inaad wax walba intaad igu caddayso haddana ay halistaa in jahannamo laygu galaatiyo, si ka wanaagsan oo ka naxariis badan oo ka cafi badan baa layga kaa sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Maada xudista cannii? Maxaa layga kaa sheegay ood maqli jirta magaad adduunka joogta?" Markaasaan idhi: "Xadaana Cabdurazaaq can Macmarin can الzuhriy can Anasin can nabiyika can Jibriil calayhi الsalaatu wasalaam, ana cinda danni cabdi falyadunna bi ma shaa." Waa nin muxadis oo faqiiha, wadaadka Yaxya bn Aktham, xadiidkii buu ka sii daayey. Xadaثna Cabdurazaaq ibn Hamaam Asancani saaxib almusanaf can Macmar ibn Rashid Abu Curwat alyamani can الzuhriy Maxamed Muslim الzuhri الtaabici aljaliil can Anas bni Malik khaadimi rasul lah sal slam can nabiyika oo Maxamed calayhi الsalaatu wasalaam can Jibriila rasuuli rabbi alcaalamiin annaka qulta, ilahu inaad tidhi bay noo sheegen. Xadiis qudsigan, xadiidka haddaad marayseen wey, Anasna wuu wariyaa. Hadda min xadiid Abi Hurayra marayseen soo maaha? Anasna waa wariya xadiidka. Annaka qulta ana cinda danni cabdi falyadunna bi ma shaa. Ilaahay baan sidaa ku idhi buuri. Ilaahay wuxuu yidhi: sadaqa Jibriilu wa sadaqa nabiyii wa sadaqa Anasun wa sadaqa azuhriyu wa Macmarun wa Cabdurasaaq wa sadaqata anta. Riyo aad culus weeye. Jibriil run buu sheegay, nabigayguna run buu sheegay oo Jibriil ka wariyey xadiidka. Anasna run buu sheegay, nabiga ka qaatay. Hee, Zuhri oo Anas ka qaatana run buu sheegay, Macmar oo Zuhri ka qaatana run buu sheegay, Cabdirasaaqna run buu sheegoo Macmar ka sii qaatay. Aduguna run baad sheegtay. Idhabuu cabdii ila aljannati wa actuuhu maa shaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Addoonkayga sii qaada, jannada geeya, wuxuu doonana siiya. Fayaa lahaa min farxatin. Uma istayqada annaa'im, saaxibulmanaamkii baa toosay. Yaxyuu yidhi: "Alla farxad badna, xaggeen aadaa?" Wadaadkoo bayraqayo, baytamayo, boodboodaya ayuu ninkii riyooday toosay. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weeye haddaad shaqaysato, khayrna ka filato, waxba ka waayi maysid. Laakiin markaad Ilaahay ka cararto, shayddaanna uu kaa dhaadhici waad fiican tahay, markaa malaggaabaa galay.